Waxaan leeyahay, hadday doorasho tahay iyo haddii ay wax kasta tahay, waxaanu ka mid nahay gobolka Sanaag.
Ciddii kasta ee dhib wadda dhibta ha joojiso. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka nabadgelyo.
Shirku nabaddaasu ku soo xidhmay, cidna duri maayo, cidna dhibaato kuma aha.
Madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Jibraahiil ee Bahgeri oo ka mid a beelaha ugu faca waaweyn ee dega gobolka Sanaag, oo muddooyinkii u dambeeyey shir loogu magacdaray Samatalis uga socday deegaanka Daalo, gaar ahaan Degmo, kaasi oo ay beeshaasi kaga tashanaysay masiirkooda iyo midnimadooda, ayaa markii ay soo xidheen shirkoodii waxay ugu horraynba halkaasi kaga hadleen qodobo ay ka soo saareen, qodobadaasi oo ay ugu door weynaayeen.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan aan joognaa waa tuulada Degbo oo ka tirsan Daalo, gaar ahaan Daalo Gudan. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobo. Qodobka koowaad ee shirka ka soo baxay waxa weeye midnimada reerka, reerku inuu midoobey, danihiisa kuwa guud iyo kuwa gaar ahaaneedba ka midoobey. Qodobka labaad waxa weeye nabadgelyada, beeshu inay nabadgelyo kula noolaato beelaha deegaan wadaagta iyo ood wadaagta iyo darafyada iyo dhammaan beelaha gobolka Sanaag degan. Qodobka saddexaad waxa weeye shirkadaha macdanta waxay beeshu u samaysay ama u saartay guddiweynaha reerka ayaa kala xaajood doona danaha reerka, kalana kulmi doona. Qodobka shanaad waxay beeshu ka dhigtay afraad horumarinta deegaanada beesha iyo waxbarashada in xoogga lagu saaro. Qodobka shanaad, beeshu waxay ka midowday siyaasadda, waxayna soo dhoweynaysaa dhammaan arrimaha siyaasadeed ee laga heshiiyey ee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay beeshu go'aansatay inay si mug iyo miisaan looga qayb gasho arrimaha doorashooyinka. Nidaamka ay uga qayb gelayso beeshu doorashooyinka waxay u saartay guddi, waxayna ku shaacinaysaa degmada Ceerigaabo insha Allahu tacaala wakhtiyada soo socda ee dhow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ka bogaadinayaa oo ka hambalyeynayaa dhammaan shirka beelweynta Jibraahiil ee ka tirsan beesha Bahgeri ugu qabsoomay gobolka Sanaag, tuulada Degbo. Waxaan leeyahay shirku waa hambalyo, hambalyo. Shirka sida magaciisa iyo ciwaankiisa ku qoran waa shir nabadeed, Samatalis baa la yahdaa. Waxaanu kaga tashanaynay samo intii aanu fadhinay, cidna xumaan ugagama tashanayn. Dalka iyo dadka iyo deegaanka waxaanu kaga tashanaynay nabad. Nabaddii buuna maanta noogu soo dhammaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa qodobada ku qoran ee la sheegay baanu hambalyeynaynaa, reerkuna ku tashaday. Sida qodobka nabadgelyada, cid kasta oo gobolka degan Sanaag iyo nawaaxigeeda beelaha degan waxaan leenahay nabad, idina nabad ku wada noolaada, annana nabad baanu idinkula noolaanaynaa. Inta degan cid kasta waxaanu leenahay ciddii kasta ee dhib waddaa dhibta ha joojiso. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka nabadgelyo, waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo, colaadaha laga damiyo gobolka Sanaag. Waxaanu ka digaynaa dadka TV-ga u isticmaala sida khaldan ee beelaha isku dira ee waxaan jirin ee brobagandada ka sheega ee aqoon-yahanka isku sheegayan. Waxaanu leenahay ha laga waantoobo in ummadda la isku diro, in xasarad la dhex dhigo, in wax dhiba oo aan jirin la sheego oo la kala faafiyo. Waxaanu leenahay shirkaasi waa nabad, waa samatalis. Sida kale beeshu siyaasadda waxay uga midowday si mug iyo miisaan leh inay ka mid noqoto siyaasadda dowladda. Xusbiyada haatan jira beeshu waxay halka ku gorfaysay oo guddidii loo guray iyo waayeelkoodii ku taagan yihiin. Shirkii qaybtiisii hore way dhammaatay. Waxay ku taagan yihiin inay gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo ku shaacin doonaan asbuucan fooda inagu soo haya xusbiga ay ka mid yihiin, iyaga oo si mugle iyo miisaanle uga qayb geli doona oo aan tafaraaro ku jirin oo aan igu sawir ahayne ay ka dhab tahay.
Waxaa halkan ku soo gebagaboobay shirweynihii tuuladan Degbo ee ka tirsan Daalo, shirweynihii beesha Jibraahiil ee muddada ugu socday ee magaciisuna ahaa Samatalis, ee lagaga arrimaha reerka iyo masiirkiisa lagu gorfaynayey. Wuxuuna ku soo xidhmay si nabadgelyo ah oo mug iyo miisaan leh. Taasna waxaa ka soo baxay qodobo, qodobadaasna horaa loo sheegay, kuwaana waana soo dhoweynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Qodobadaa waxaa ka mid ah In reerku midoobay, si mug iyo miisaan le u midoobay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu nabadgelyada iyo xasiloonida ka shaqayn doono isaga iyo beelahay wada degan yihiinba, inuu si nabadgelyaha kula noolaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu inoogu soo gebagaboobey shirkii beelweynta Jibraahiil ee Bahgeri oo ka socday Degbo oo ka tirsan Daalo, hoosna tago gobolka Ceerigaabo. Shirkaasi waa soo gebagaboobey, wuxuuna ku soo gebagaboobey si mug iyo miisaan leh, waana shirka magaciisa Samatalis, qodobadiisana aa hore u dhegaysateen.
Shirkaa wuxuu noo socday 7 casho, maantuu noo xidhmay. 7daa cashona waxaanu kaga hadlaynay nabadda iyo xasiloonida iyo inuu reerku mid yahay ayaanu kaga hadlaynay. Waayo reerku waa reer ballaadhan, waa reer kala baahsanaa. Maanta wuu ku midoobey, haddii ay tahay xag dowladeed iyo haddii ay tahay xagga gudihiisa iyo haddii ay tahay dadka uu la degan yahay, intaba uu la mid yahay. Markiisa horena uu ka tirsan yahay reerku Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka shirku nabaddaasu ku soo xidhmay, cidna duri maayo, cidna dhibaato kuma aha, cidna rabshad kuma aha. Waa shirkaa nabadeed. Cid allaale cid aanu dhib u geysanayno dadkaanu la degannahay iyo ummado kaleba nabad baanu annagu ku baaqaynaa, nabad buuna noogu soo xidhmay.
Aniga oo ah boqorkii beesha Jibraahiil, shirku arrintan uu ku soo dhammaaday waa hambalyeynaya. Shirka nabadgelyada ku soo dhammaaday reerka waa hambalyeynaya. Sida kale horaa loo sheegay, reerku waa reer Somaliland, waa reer degaankiisu halka yahay. Wixii gobolka Sanaag beelaa dega baanu ka mid nahay, wixii ka qabsoomana baasheedaanu haysanaa oo ka mid baanu nahay. Sida kale waxaan leeyahay anigoo boqorkii beesha Jibraahiila, nabad baan ku baaqaya. Dadka isdilaya, dadka haddii xurgufo ka dhexeeyaan, waxaan leeyahay hala joojiyo, nabadgelyo wey golo. Annaguna hadday qaranka tahay iyo hadday degaanka dadkaan wada deganna tahay, mid walba nabad baanu u sheegaynaa. Waa sidaa reer uu ku soo dhammaaday shirku. Marka horena wax un ma ahayne, samatalis buu ahaayo, samaanu ka telinin. Ta kale, sida reerku sheegay, reerku waa midoobey, midun baanu maanta nahay, far baanu nahay, xusbiyadana midun baanu ka raaci doonaa. Waxaan leeyahay midkaana waxaanu ka shaacinaynaa degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.